بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland dunida meel walbay ka joogaan. Waxaan marka labaad halkan ka salaamayaa walaahay guddoomiyihii hore oo garabkayga midig taagan, Maxamed Sidiiq Dhamme, iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani, walaalkii Khadar Cabdi, oo igu weheliya shirkaygan jaraa'id ee aan maanta halkan ku qabanayno. Saad la socotaan walaalayaal, waxa uu guddoomiyaha xisbiga Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ii magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran 7dii bishii toddobaad 2020-ka. Sidaad la socotaan, garabkani waa garabka ugu muhiimsan, ugu quwadda badan, ugu shaqada badan xisbigan, taariikh weyn ku leh ilaa uu urur siyaasadeedkiina soo jiray, garabka ugu awood badan ee u soo codeeyey ee xisbiga ka soo saaray, urur siyaasadeedkii ka soo saaray, ka dhigay xisbiga ugu awood badan shacabka Somaliland ay doortaan, ay ku hirtaan ka dhigay. Waxa weeyaan waa saan la socono, waa dhalinyaro. Marka intaa waxaan leeyahay walaalayaal, guddoomiyuhu aad buu ugu mahadsan yahay sida uu ii gartay, isagoo ii gartay, ii ogolaaday, ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha garabka dhalinyarada oo ah garabkiisa midig. Salaan kadib, waxaan halkan jecelahay inaan uga mahadnaqo guddigii iga horreeyey oo walaalkii Maxamed Sidiiq Dhame hogaaminayay, oo shaqada meel fiican soo gaadhsiiyey oo u soo dhabar adeygay muddada 5ta sana eed ay xafiiska joogeen. Sidii aynu la soconno, garabka dhalinyartu waa garabkan xisbiga midigtiisa ah. Waxa uu kala soo dabaashay marxalado kala duwan. Walaalkay Maxamed Sidiiq Dhame waxaan ugu hambalyaynayaa inuu sameeyey dhabar adeyg iyo dhiiranaan, isagiyo tiimkii la shaqaynayay muddada 5ta sana ee ay soo wadeen hogaaminta xisbiga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xisbiga Waddani madaxdiisa sare oo la soo shaqeeyey, walaalkii la soo shaqeeyey muddada 5ta sano ah. Waxaan rajaynayaa sidii ay la soo shaqeeyeen si ka wanaagsan insha Allah inay la shaqeyn doonaan. Intaa kadib waxaan ku faraxsanahay mar labaad in xilkan la ii magacaabay. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inaan yeelan doono kartidii, dhabar adaygii iyo tanaasulkii looga baahnaa inuu sameeyo guddoomiyaha garabka dhalinyartu. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan dhalinyarada xisbiga Waddani meel kastoo joogaan. Waxaan lagu bishaaraynayaa inaan si hufan oo hagar la'aan ah wada shaqayn doono. Guud ahaan dhalinyarta Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay siyaasadda ku soo biiraan, waayo siyaasaddu waa albaabka laga galo isbeddelka wanaagsan. Laakiin haddii dhalinyaradu siyaasadda dib uga guranayaan, waxaa baaqanaya horumarka dalkan, waxaana sii jiri doona caqabadaha dalkeenna ka jira ee haysta dhalinyarada. Xisbiga Waddanina waxa uu taagan yahay sidii uu dhalinyaradu u heli lahaayeen fursada ay ku soo galaan siyaasadda, ugana mid noqon lahaayeen dadka talada qaranka wax ka gooya. Mabaadida xisbiga Waddani waxaa ka mid ah sidii loo horumarin lahaa ee loo meelayn lahaa fikirka iyo talada dhalinyarada Somaliland. Taageerayaasha xisbiga Waddani ee dalka iyo dibadda waa dhalinyaro inta u badan. Sidaas darteed dheefta maanta iyo dhaxalka beritoole waxaa iska leh dhalinyarada maanta. Horumarka dal sameeya waxaa kow ka ah dhalinyartiisa, waayo waxaa ku jirta maskax cuddoon oo cusub. Taas baana keeni karta aragti cusub oo dal lagu hogaamiyo, taasoo marka dambena dalkaa u horseeda inuu barwaaqo iyo bashbash gaadho. Saas darteed waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad maanta inaad maanka iyo maskaxda aad gelisaan inaad sida jaamacadaha aad ugu biirtaan, siyaasaddana aad ugu soo biirtaan. Xisbiga Waddanina waxa uu inoo hayaa fursad. Aniguna waxaan ahay xidhiidhyaha xisbiga iyo dhalinyarta Somaliland. Haddaba si loo helo aragti awood togan leh oo horumarneed, waxaa muhiima in la sameeyo oo la mideeyo dhalinyarta Somaliland. Xisbiga Waddanina waxa uu hormuud ka yahay midayntaas. Waxaana rajaynaynaa inay dhalinyartu ku soo biiri doonaan markay arkaan fursadda uu xisbiga Waddani siinayo. Dhalinyar midaysan ayaa keeni karta aragti wax beddesha. Haddii aan nahay dhalinyarta Somaliland, waa inaan ka kornaa qabyaaladda iyo reernimada inaan hagaadisay muddadaa 30-ka sano aan ku soo jirnay. Waa inaynu u midownaa inaynu dalkan gaadhsiino meesha uu u qalmo. Taasina waxay ku imanaysaa inaynu wada jirkeenna iyo midnimada dhexdeena ilaashanno. Waxaan ka sii anba qaadi doonaa Meeshii walaalahay guddigii igu horreeyey uu hogaaminayay walaalkii Maxamed Sidiiq Dhame gaarsiiyeen. Waxaana qorshaha igu jirta inaan gobol walba dhalinyartiisa la soo tashado, isxog waraysanno, si aan dhabbada dalkani u qalmo ugu hogaamino. Waxaan u badan doonaa, shaqadeedu waxay u badan doontaa xagga ficilka iyo actionka. Waxaana ku yaraan doonaa ka hadalka wax walba oo siyaasadda dhalinyarta ka baxsan oo dhaafsiisan waxa xisbiga iyo guddoomiyuhu ii doorteen. Waxa aan doonayaa inaan dhalinyarada dalka iyo xisbigaba ka shaqaysiiyo kuna hago inay midnimadooda iyo wadajirkooga ilaashadaan. Walaalayaal, sida aynu la soconno, dalkan waxaa ka talisa dowlad, xukuumad baa ka talisa. Xukuumaddaasi waan ognahay dhalinyarta muddadii ay joogtay meesha ay ku tuurtay. Waxaan isku dayi doonaa inaan dhalinyar cudoon oo maskax furan leh oo siyaasadda maanta dalka lagu hogo wax ka beddesha inaan soo xulo. Waxaan qaab aqoonaysan uga hadli doonaa duruufaha ku gadaaman dhalinyarta dalka oo ka daalay siyaasi kala qaybiya, dhexdoodana ka abuura colaad dhiig ku daato. Waxaan Ilaahay iidankii noqon doonaa, haddaan nahay garabka dhalinyarta ee xisbiga Waddani, meel lagu soo hirto oo muraayad u ah dhalinyarta dalka. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee dalka ee siyaasadda dibadda ka jooga, ee bannaanka kaga sheekeeya, ee maqaaxiyaha ku falanqeeya, inay gudaha u soo galaan siyaasadda si ay dalkan u samato bixiyaan, kuna dadaalaan sida ay caalamka wax ula qaybsan lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii aqbalo ducooyinka la ii soo jeediyey, igana dhigo ninkii qaata dardaaran walba oo xisbiga iyo qaranka uga soo jeedinayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.